Hoodadii waagaa u bariyey, way aamini laada. Yani sababtaad ii siin laadahay maxay tahay? Yani 2 bilood baan ku shaqeeyay, lacagtayda isii. So aday maad dhihin adigana anaa ku siinaya, Qalbina waxaa siinaysa Faadumo. No bay ku tiri, anigu hadda laga bilaabo adu lacag ba iguma lihidba. Waxaad rabto samee, ciddaad rabta u qayli, dowladaad rabta aad, lacag iguma lihid. Haddaad nabad raadinaysid bay ku tiri, albaabkayga iiga bax. Okay un baan idhi, anigana haye waayahe, adiga Faadumo ku siinaysa un bay igu tiri, aniga labadiinuba lacag iguma lihid. Faadumadii baan u yeedhay, intaan qolkeeda ugu galay, naaheedhe, anagu waan tegi rabnaaye, Intisaar way diidantahay inay lacagta siiso Hoodo. Ee de waaye, kaale walaasha iyo gabadhan kala afgaro, anigana adaa igu yidhi lacagtaanaa ku siinaya, isiide. Diyaar weeye, lacagtaadan bay igu tiri, waan ku siinaya. Hoodadii baan ku yidhi waa kaas, aniga Faaduma waxay igu tiri waan ku siinayaa. Hoodadii waa taqaracantee tiri Qalbi waa la siinayaa, ani sabab baan la ii siinaynin. Soomaali bay waxaasoo dhan ku sheegaysaa, cidi ma fahmayso. Ani halkan aan qaylinaya, aan ku leeyahay sababaad u siin laadiin, waxay tiraadaba waan u turjumaya. Dawaaniga ku yidhi haddaba Hooda haddaynan lacag siinaynin, anna lacag idinkama rabo. Maalinan maanta hayn baad iyadoo intaa ka ballaadhan aad ila bari doontaan. Inamari Hooda iminkana waan ka tegaynay, albaabkii baan ka baxnay. Halkan foundation baa iga maray laatrakizo. Waanaga albaabkii ka baxnay. Islaantii wayna daba qaylinaysa, waxay leedahay hoodaw Qalbi tacaalu, Ilaah baa nagu dhaashaysaa, ha ku tegin ciyaalkaagan. Baan ku uri maalinaan maanta hayn bay nala baryi doonaan, iska daan baan ku nidhi. Adigana horta waxbaba kugumaba haysanaba, sababtoo ah islaantu tiina soo kaxaysatayna ma ahan, taanu shaqaynaynina ma aha. Labadan gabdhood baa anaga mas-uul naga ahaa. Iyagana baan ku uri maalinaan maanta hayn bay nala bari doonaan ee iska haysta. Meel markaa aan qashinka ku daadin jirnay habeenkii, dee markay shaqadu soo dhammaato, meel aan qashinka ku qubno, de waa meel ballaadhan oo xashiishkii waxaa lagu daadiyo. Annagoo maraynaba islaantii naga soo daba carartay iyadoo cagaagan. Wallaahi bilaahi saa kuma tegaysaan, Ilaah baa nagu dhaarshay, soo laabta. Way xanaaqsan tahay. De maxaa ka xanaajiyey? Way xanaaqsan tahay, markay isdejiso ayadaa maaragtay go-aankeeda kasoo laaban doonta. Intay degaysa suga, intay degaysa sugadada. Annagu maxaa nahay micnaha? Islaantii horta isku keen duuduubtay. Ilaah baa nagu dhaarshay, saa ha ku tegina, soo laabta, kanaa kii kalaa, anaa wax kaloo bedelkiisa idin siinaya, dhagahayga dahabka oo dhan baad qaadanaysaan, kanaa kii kala. Islaantii markaan aragnay cadceed kulaylka idinkama sheekeyn karaya, wayna cagaagan tahay. Markaan aragnay inaynan mid naga tegaysaba ahayn. Mideeda kale, annagu waaban iska cabsanaynayba, halkeen tegaynaa? Dariiqsa meelay naga xigto ma naqaano, Trablis waa halis weeyaan. Waxaan islaynun yani sir waalwaala oo yani waa laydiga daba imanaya, cidba nagabay daba iman islaanta mooyaan. Cagay ka gubanaysaa, dhulkuu kulul yahay. Markiiban iska soo raacnay, gurigi bay nagu soo celisay. Faadumadan iyadu waxbaba ma lahanba, awal borta weligeed bana lamay hadlinba. Waa gabadh iyaduna isku mashquulsan inay isdhaqdhaqdo, ismeedhmeedho, yaa hagaajiyey, yaa la dilay, yaa wax nadiifiyey, yaa wax cun, waxba may kala ogeynba, mama naqaano magaceeda basaa naqaanaa. Lacagtaadan bay igu tiri, dee walaal waa kaasa, haddaad qaadanaysidna qaada, haddaad ka tegaysidna aday ku jirtaa. Intisaarta waxay tiri lacagna sii maayo, haddayba tageen saa ku tageen bayba iga badbaadeen. Kuway daris ahaayeen baa yimiday, waxay ku idhahdeen maxaa qaldan, maxaa dhacay? Sheekay bilaabeen. Anu markaa Carabiga waan aqaanaa, wax waan fahmayaa. Islaanta markaa dariskooga oo dee timi, qayladii miyay ku timi garan maayo, mise awalba way iska miyay imanayso, dar Ilaahan ba u timi. Islaantaas waxay ku celcelinaysay banaad ginaynin, banaad ginaynin. Ginayntan anigu ma fahmayo maxay ka wadaan haddaba. Waayahay, shaki boofis baa igu dhacay. Ginayn elen gabdho way qurqurux badan yihiin bay ka wadaa. Ginayn ginayntii baan buufis ka qaadnay. Alla ba'anaye, ginayn bay leeyihiin, mayna gada rabaan. Gadaal way ka fahmi doonaa ereygaas. Alla Ilaahay rabbiyo, kilma waxda hadday si qaldan kugu dhaafto adiga dhan buufis. Dee walaalkoodii ay noo caayi jireen baa yimiday, wuxuu yidhi haddaba Ilaahay ka cabsado oo gabdhahan iska siiya lacagahoogii, xaqoogii, wuxuugii iyo shofeerkooga baa yimiday. Gabdhihii baa la sasabay, waxay nagu dhahdeen haddaba hadda waa gabadhac bay yidhahdeen, berit hole annaga dariiqsaga idinku celinaynaa, iska jooga. Annaga waxaa sameeya haddii lagu raa diyaar baan u nahay inaan samayno, laakiin muhiimadda waxay tahay dariiqsaga nagu celiya. Markay yidhahdeen berit hole annaga ay nigeynayna, caawa un barya, de waan iska ogolaanay. Habeenkii gobolkii baa noo dhacay. Waagii markuu saa u baryay waxay ahayd inay kacaan ayna kaxeeyaan, soo maaha? Waxay yidhahdeen horta bal qurqureecda, markaad qureectaan qureec kabacdi baan baxaynaa. Waan qureecanaaye, bal waaye maalinka xataa maanaan shaqayn, maxaan shaqaynaynaa? Hadday guriga waan iska jiijifnay, qolka yarayna siima iska dhex jiijifnay. Qadadii baa la gaadhay, waan qadaynay. Hadda waxay nagu dhahdeen marka la casheeyaan baxaynaa. Dee soo idinkii xalay u nagu lahaa habeen lama baxo, markuu waagu baryaan baxayna, waxay habeenkanaad nala sugteen? Maya, beritoole aroorta, aroorta ma aragtay, marka la qureecdo waan nigxaynaynaa. Oh my God, beritoole saas annaga cabsidii wayba nagu sii hadda khalaas weeye, filin khaakha baa noo daarmay. Markaa cashaysiin baan nikaxaynaynaa, markaa qadaysiin baan nikaxaynaynaa, markaa quraacadiin way nagu soo celcelinayeen. Almuhim, waagii kale markuu soo baryay, shufeerkii, walaalkoodii weynaa, gabadhii Faadumo, islaantii, wixii oo dhan baa iskugu tegay. Weji macbuus islaantan dee Imtisaanta, Intisaar.
Gabadhii bay tugani ku yidhahdeen, "Wardeysadani ma ahan xal ee Ilaahay ka cabso. Bil Rabadaan badada soonto soo soontay, gabdhahan yaryar waa ajaanib weeyaan, waa qurbo weeyaan. Adiga xuti fi makaanik, yani adigoo booskaga ku jira imagine gare oo Soomaaliya joogo saa lagu yiri." Gabadhii baa adiga naloo soo calool dibciyey. Gabadhii oo is cunaysa oo caytamaysa oo nacdasha sharafteeda say ugu dhacayso, saasaa tihiin, kan kalaa tihiin, maxaa wadankiina idinka saar? Qurbaanay, qurbaanay, kanaagii kalabaad ku marmarsanaysaa, maxaa wadankiina idinka saaray? Dad Ilaahay ka cabsanaysa oo Ilaahay taqaanidba maad wadankiina joogtid? Soo moogid inay xaaraan tahay inaad maxay tagtid? Badaan loo tirsan bay gashay. Na anagu Soomaali baana nolosheeda tahriib ka samaysane, maxaa adiga kaa galay? Nasii lacagaha yaga. Calaa iyo tacaal. Markay cay iyo wixii oo dhan noo dhammaysay ayay tiri, "Anigu Hoodo waxaan siinaya 300 oo diinaar." 300 oo diinaar mabayadaba hadda waalkii ka siin lahayd 800 ayay tiri, 300 oo diinaar baan siinaya. Nimankii baa haddana ku laabtay oo ku yidhi, "Dee waayahay, waabad ogtahay inay 2 bilood ku shaqeeyeene, Ilaahay ka cabsoo iska sii lacagteeda. Walba 500 uga dhig, shantaasaan ugu daynaya," bay tiri. 500-ii bayna iyada siisay. Aniga 800-dii waa isiisay Faadumo. Bilowgiiba waxay ku tiri, "Dood kama keenay, waan ku siinaya," baan kuri, "Waana ku siinaya." Ana 800-dii baan soo qaatay, iyadana 500 baa la siiyey. Sidii baan kaga soo baxnay. Markaan sii baxaynay, Faadumadii iyo islaantii iyo nagu dhegdhegeen, nacafiyaya, "Haddaad rabtiin soo laabta, soo laabta, annaga waan soo laabanaynaa." Haye waaye, reer idinka fiican abidba maan arag. De waxaan ku uri, markiiba naga soo kaxeeyeen, anigu anagoo aamini laba inaan lacagahayaga intaasba inay nooga soo baxday oo gaadhigii nala saaro, dariiqsa ka noola sii wado oo farxadayada aanad ka sheekeyn karin. Anagu waa nii sheegay, maskaxdaan ka dilanahay. Wixii wax yaroo qaldan hadduu dhaco, anagu khalaas sas baan qabnaa. Cabsidayda ugu weyn waxay wadun reerkaasi inay iqashaan. Islaan kalena shaki iyo sas hore ma kasoo qaaday, kuwana waxyaaba yara qalqalda, mid ilkala iyo mid indha cadcad iyo balaayo ma kasoo arkay. Aniga dhan okay maan ahayn. Almuhim, sidii baa dariiqsi kana looga soo celiyey. Farxadayada lagamaba sheekeyn karinba. Gabadhan markaa Hoodo shaqo way kasoo shaqeysay hadda kahor. Marna mid Etoobiyaan ay israaceen isla shaqeyn jireen, marna keligeed bay ahayd, markana de waa anagan aniga iyada isla socono. Shaqo dambe way ka dhaaratay, shaqo dambe Allaheyka alla. Anigu mid hore iyadoo laygu dili gaadhay baan haddana mid dan doontee, midda labaad, midda saddexaad, I don't know. Baan shaqo fiican haddaan helaan waa shaqaysan. Walaa waxna maana shaqaysanine. Ka hor islaantii wixii ka hor guryo kalan kasoo shaqey way jireen, ayaga dhan way iska fiifiicnaayeen. Islaantan iyo reerkan baa iska yara xumo. Islaanta horta wayba xumayd ba, naga tag. Reerkanna markaa way iska yara xuxumaayeen. Kuwii horeen hore uga soo shaqeeyeen iska caadi bay ahayeen, reer iska caadiya dee anagoo kala. Faya waxay ahayd tajriba xilwa, binafsi waqt cabsi cabsi bay ahayd saraaxa, wallahi alcadiim. Intaas bay markaa ku eeg tahay. Hoodana waan salaamayaa, walaal Hooday, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Marka voilà, bisous.